Xitaa ma dhammo inuu caqligiisa ku saxiixo inuu inta madaxweynuhu baxo soo saxiixay heshiiskii Ankara hadda lagu soo saxiixay. Fashil siyaasadeed ay ahayd oon cidi qarin karaynin. Khayraadkii Soomaaliya Itoobiya loo saxiixay, badii ay raadinaysa Itoobiya waa soo heshay, heshiiskii Somaliland la gashay kamaysan bixinin. Bilcakis, dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, iga raali noqda, dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ee 20,000 ee qofood magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, ee cid kastaa markhaati u ahayd Qaramada Midoobay inay diiwaan gelisay 20,000 oo ummad Soomaaliyeed in la xasuuqay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamada, maxaa la dhahay, Itoobiya waxay ahaayeen ciidamo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Soo shacabkii la xasuuqay kama jiraan.
Waa kaa dhex galaa. Waa kaa dhex galaa walaal. Su'aala waa kaa dhex galaa, iga raali lahow. Hadalkaagana adaa iskale, inaan kuu toosiyo ma jecli. Waxaan rabaa maanta qof Soomaaliya yaqaano wixii lagu soo heshiiyey ma jirto. Annaga dhan speculation waxaan ku jirnaa.
Halkaanaan kuu saaray.
Waa we thinking about like Ha.
Halkaanaan kuu soo saaray. Haddaa i weydiiso igu tiraahdo sax miyaa heshiiska, ma haysaa kontraktigiisa, anoo hadlaya halkaan kuu saaray.
Ha. Ha.
Haa, waana
Contractiga su'aalo kaa weydiinanaa marka, maadaama akhrisay oo adiga haysatid. Su'aashan kaa weydiinana waxay tahay contractiga oo Ethiopia la gashay Soomaaliya madaxweynaha u saxiixay, ma dhul la siiyeyba, ma dhul laga kareeyeyba? Ethiopiaanka ma marna markii raba madaxweynaha ma ka saari karaa oo ma laga saari karaa waddanka, ma ka tagi karaan? Ciidankooda ma loo ogol yahay? Waxaan rabnaa waxyaalaha ugu waaweyn inaan nala maaragtay nala share garaysay.
Wax yar isug horta, halkaan aan kuu soo saaraya, kadibna waa adaa akhrinaysid ba haddaad rabto. Okay.
Okay.
Heshiiska dowladda ee gashay, nacam, muhiimiyadda waxaan kaaga soo qaadayaa laba sadar oo kale, waa inta ugu muhiimsan.
Okay.
Madaxweynuhu qaladka uu sameeyey waxa waaye dhul Soomaaliyeed uu saxiixay. Taariikhda markii ugu horreysay ee Itoobiya loo aqoonsada Soomaali Galbeed ay ahayd. Ma jira madaxweyne ka horreeyey. An absolutely mistake dhacay ahayd. Xaduudka uu aqoonsaday waa ummad Soomaaliyeed oo qarankanagii ku burburay. Soomaaliya maxay u burburtay? Weerarkii Itoobiya u burburtay. Ciday ka qarsoon tahay miyaa jira? Maysan ahayn. Marka madaxweynuhu heshiiska horta inuu saxiixo waa marka koowaad. Marka labaad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay ciidamadii Itoobiya ee xasuuqa ka geystay magaalada Muqdisho inay ahaayeen ciidamo naftood hurayaala difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu meesha ka saaray 20,000 oo xasuuqa loo geystay. Marka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay, hadalkayga dhegeysayaa, in ay ka faa'iideysan karto khayraadka badda Soomaaliya oo aan la cayiminin, limit ma lahan. Ma fahmaysaa? Wax limida looma sameynin inay ka faa'iideysan karto khayraadka Soomaaliya, soo limit looma sameynin. Marka afraad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay in Itoobiya hadda ay markii labaad ku soo laabato kontraktigii ciidamadan maaragtay Afrika ee la bedeli doono in la soo cusboonaysiiyo.
Waa dhegeystaa.
Heshiiskan waa kuusoo saaraya. Han waxaan is leeyahay marka madaxweynuhu mushkiladda haysata waa la talin la'aan. Hadduu madaxweynuhu haysan lahaa qof la taliyo fiican.
Ereyga ereyga waxaan rabaa inaa caddaysid, inaad ereyga raba inaa caddaysid waxay tahay ereyga ah aad tiri inay kheyraadka Soomaaliya indefinitely isticmaali karaan oo qofna ka hor istaagi karin. Isticmaalka waa see? Ma liis baa, ma laga kareeyey, ma la siiyey? Waxaan rabnaa inaad noo faahfaahaysid, waa ku wareersanahay taas.
Haa, contract ma garanayo inaad aragtay heshiiska horta markii hore baad aragteen, laakiin kuma cayibna maxay ka faa'iideysanayaan. Kow, mana ku cayib, bis waxa cayiban keliya inay isticmaali karaan badda Soomaaliya iyagoo u maraya nidaamka dawliga. Marka markay la yiraahdo waxay isticmaali karaan badda Soomaaliya iyagoo u maraya nidaamka dawliga oo can ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya, marka la yiraahdo ha dowladda Soomaaliya iyagoo u maraya, iyagoo dowladda Soomaaliya u maraya.
Nidaamka dooliga ah maxay noqonaysaa taas? Waay marka dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya u marayaan hadalkaas.
Eeg, fiiri, waa laba shay. Hal mar dhegeysanayso, hal mar dhegeyso. Waxa marka koowaad waxa waaye khayraadka Soomaaliya way ka faa'iideysan karaan Itoobiya.
Okay, waay ku soco.
Waxay dowladda Soomaaliya u saxiixday inay ka faa'iideysan karaan khayraadka Soomaaliya. Waa marka koowaad. Marka labaad, badda Soomaaliya, isticmaalka heshiiskii badda Soomaaliya, waxaa la dhahay badda Soomaaliya way isticmaali karaan iyagoo u maraya nidaamka dowladda Soomaaliya ay u fasaxday. Laakiin adiga aniga su'aalaan isweydiinaynaa. Itoobiya maanta waxay leedahay ciidamada badda ugu adagay leedahay. Saa misla qirsana intaa mise islama qirsanin? Haddana madaxweynaha Faransiiska wuxuu u saxiixay, anu Faransiiskan joogaa, madaxweynaha Faransiiska wuxuu u saxiixay ciidamada Afrika ugu adag ee badeed in loo sameynayo.
Wallahi waa ognahay.
Itoobiya ciidan ahaan annaga way naga badan tahay, awood ahaanna way naga badan tahay. Annaga ciidamo badeed ma lihin. Intaasoo dowladeeda soo baxday, ciidan badeedoo adag maanta Soomaaliya ma haysato. Haddii loo ogolaado marka ciidamadooda badda inay badda Soomaaliya galaan, dabcan heshiiskii kama aysan bixin kontraktiga Somaliland ay la galeen. Hadda ogaaw yaa maysan ka bixin, kuma cadda dukumentiga kontraktiga Somaliland inay ka baxeen. So Soomaaliya waa ku soo noqon doontaa.
Shushu abay, su'aasha meesha taallo waa isku soo noqonaynaa, anaan kala dheerin. Su'aashan inaan ka hadalnaan jecelnahay waxay tahay markii lagu yidhaahdo Ethiopia waxay inay u maraan nidaamka dowliyeedka ah oo Soomaaliya inay soo maraan, Soomaaliya u ogolaato. Soo taas kama dhigno Soomaaliya inay power leedahay, qofkay rabtan dhulkeeda wadadeeda u ogolaan karto baddeeda, qofkay rabtan u diidi karto.
Fiiri, Midaas horta waa kow.
Maya. Waxaa Waxaa ka hor imaanaya.
Adaa ku weydiinaya. Waa ku dhameynaya.
Maya, waxaa ka hor imaanaya ereygaa waxaa ka hor imaanaya Kelmadii Abi Axmed uu yiri badan xaq u leenahay, waa helaynaa xoog iyo xeelad labada taan ku helnaba.
Okay, ku soco.
Kelmadaasaa ka hor imaanaysa. Abi hore uu sheegay, wuxuu yiri badan xaqaan u leenahay, xoog iyo xeelad midaan ku helayno.
Okay, midda la isticmaali jirtay waa laga kelin, lacag badan laga qaadan jiray. Ilaa hadda xataa Jabuuti waxay ku baraysaa Etoobiya inay usoo noqoto, waa ogtaa umalaynaa. Laakiin hadday ay tiri annaga waxaan usoo maraynaa dowladdii, fiiri, haddii dadkan dhulka laga gaday oo dhulkii la siiyey, seeba haddana dowladda u dhihi kartaa annaga na soo mar? Fiiri hadda, fiiri kaasimteeda, ani adiga waa wada hadlaynaa, hadalka isticmaalana waa hadal walaaltinimo, waan isku dulqaadanaynaa. Maanta hadda aniga dhulkaa gatay oo gurigan aniga laga siiyey oo gurigan aniga aan kaa gatay adiga, aniga marka maxay tahay in aniga kuu soo maro gurigii aan gatay, in adiga kuu soo maro mar labaad? Maxay tahay marka farin ku duugan tahay meeshaas?
Waa arrin cajiib leh wey. Eje, anaa jawaabta hayo.
Maya, hal mar aan uga jawaaba ereygaa.
Uda gabadha weli ku jirto, gabadha ku jirto, wasiirka abu macaan iga raalaho, gabadha baya weli ku jirto su-aasha oo dowladda usoo marto.
Waa kaaga jawaabaya, dhegeyso, yara dhegeyso. Marka Jabuuti waxay martaa nidaamka saxda oo u yaala sharciga Qaramada Midoobay ee u dejisay ee badaha, ee si sharciyana oo nidaam institution ay martaa. Etoobiya ma waxay doonaysaa si nidaama bad looga kariyo? Dabcan ma doonayso. Jabuuti waxay garanaysaa sharciyadii iyo nidaamkii ay u mari lahayd ay maxaa la dhahay, ma fahmaysaa? Saa daraadeed Jabuuti interest kuma ahan badda, way qaadat, haddaba way u karaysan tahay. So haddaba way isticmaashaa badda Jabuuti, isticmaashaa tan Berbere, isticmaashaa. Ha u malayna bad la'aan inay hayso. Berbere hadda way isticmaashaa, alaab way kasoo Jabuuti way isticmaashaa, ma fahmaysaa? Way Kenya way isticmaashaa, Mombasa isticmaashaa. Bad la'aani ma haysa Etoobiya haddaba, laakiin waxay og tahay, anigu waxaan ka hadlaya ma ahan in anigu iska eriya, haddaad doontaan waad gogol garayn karaysaa, laakiin waxay og tahay dowladda Soomaaliya nidaam ay u marto oo sharciyeysan inaysan jirin. Contractigan hadda Soomaaliya midi laba aflow ku noqon doona. Aniga maha waxa dha aqoonyahanaa dha, ifan looyariina dhahda, ma fahmaysa? Oo ka hadashay, ma garanayo, Twitterka maalinaan joogo dowladda la weydiinayo su-aala laga weydiinayo, wasiirka arrimaha dibadda wuu ka wareegeysanaya su-aalaha qaarkood inuu ka jawaabaa. Waana Soomaaliya wax kusoo laaban doona beri. Aniga maan waa dad aqoon-yahana oo maxaa la looyariin ah. So dowladda Soomaaliya ani waxaan isleeyahay nidaamka ugu fiicnaa umaysa wajihinin sharciyadan. Maxaase keeni kara shalay madaxweynuhu isagoo ku haya cadowgeena koowaad waa Etoobiya inuu maanta intuu ka laabto uu haddana yidhaahdo waa saaxiibkayga koowaad Etoobiya? Sidee kuga aaminayaan ummadda Soomaaliyeed afkaaga inaad cadowgayga Inaad tiraa waa saaxiibkayga?
Keeni karaan Anaa kuu sheega waxaa keeni karaan, kuu sheegaa. Okay abayo, ani adoo wada hadlaynaa, madaxweynaha ma aqaani, qof Soomaali ahaan wada hadlaynaa, walaashay baa tahay. Madaxweynaha waxaa keenay inuu Etoobiya ku cararo, aniga perspectivekeyga waxay tahay kii walaalkiis ahaa rabo. Waxay tahay, fiiri, aniga adiga haddaan maanta adiga madaxweynihiyaan ahay oo aniga adiga kii walaalkay ahna la heshiin karin, meel kastaan ka dhacaya. Waxaa nin webi qaaday xusbo maaragtay xumbo cuskay. Etoobiya hadduu uu dhaho uu kulma heshiinaya, hadduu dhino madaxweynihii wuxuu meesha dhahay magaceeda muxuu ahaa, Kismaayo baa diyaar u ah, meelihii kaletaa Soomaaliya diyaar u ah, Somaliland baa diyaar u ah. Hadda ninkii intuu ku ordaa marka hortaas waa mid aniga taas excuse aan siinaya, laakiin wax iga gale ma lahan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, hadduu madaxweynihii yidhi annaga inaan noo soo martiin waa dhulkii baddayni oo annaga ku siino authority ku siino, haddii taa aniga waxaas kuma haysti, runtaan kuu sheegaya, moogta kuma haysti, wax dhib aan ku haysta malama buu yiribo dowladdeeda u soo mar dhulkii markaa waddadeeda isticmaalaysid. Taas wuxuu dhihi karaa hadaltu wuxuu ka dhihi karaa, haye, aniso ima soo marin, haa, ha iga imaan dhulkayga haddana ma dhihi karaa, baddeeda ha iga imaan ma dhihi karaa? Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxay tahay, maadaamayba ku qoreenbo waa inaa usoo martaa wixii sharci ah ee waddankeena inaa dhulkaygana aniga isoo martaa dowladdii Soomaaliya, qofkuu rabo madaxweyne markaasa ka ahaadee, hadduu yidhi ma dhihi karaan dowladda, ma dhihi kartaa "We change our mind sababtoo anagana soo maray soo maaha, this time you're not allowed to come to our sea"? Ma dhihi karaa? Su-aasha ugu dambeysa waa.
Ma kaaga jawaabaya. Horta midda koowaad waxaan kaaga jawaabaya midda gobolada oo tiri gobolada u diyaarsan Etoobiya inay la shaqeeyaan. Dabcan, laakiin maxaa ku kalifaya? Haddii kalsooni ay shacabka iyo maxaa la madax maamul goboleedyaduba ay dowladda ka haystaan, dabcan way la shaqeyn lahay. Waxaa fiican runta in la sheega moogta. Waxaa la yidhi waxa haddaan runta laga sheegin waxa qarsooni waa been. Anagu waxaan soo taagnay Saciid Cabdullaahi Deni halkaa public-ga inta soo istaagay yidhahda dowladda waxaan ku haysan inay sax tahay, inay qalad tahay, banaankaasaan isula soo bixaynahay, public TV ha ka dhigaan oo hanala doodaan, ma fahmaysaa? Hadduu madaxweynuhu saxan yahay, muxuu uga dhigi waayay public? Waayo Waayo sababta marka ku kale, yes, waa lagugu gujaynaya markaad adiga laftirkaaga adigoo madaxweynaha masaajid meeg ka dhex qaadanayso oo raggan meega u qaadanaysaan ee maamul goboleedyo. Dabcan wadankan faashil uu ku jira, wadankan waa wadan systemkiisi iyo nidaamkiisii qaldamay, ma fahmaysa? Ejo layskuma haysataa, waa wadan nidaamkiisii kala, waa wadan khabali noqdo, waa wadan xarabal ehli dhex maray, waa wadan kala shakisan labada qofood oo wada nool. Maca markaas tusaale usoo qaada Hawiye, Daarood iyo Isaaq isma ogola because waa kala shakiyeen. Adiga markaa madaxweyne ka taa, adaa kursigan soo doontay eji, cidna kuuma dhiibin, adaa soo doontay, adaa ummadda Soomaaliyeed hor imaada. Haddaadan xallin karaynin dhibaatada taagan, waa inaad kursiga banaysaa, aad ummadda uga tagtaa. Xal kuuma noqonayso masaajid meeg laga soo qaato oo laga soo caytamo, beyd Ilaahay salaadii Jimco loo taagay laga caytama, xal ma noqoto. May fahmaysaa shan ka hadlay? Dabcan adigu markaa gujaysa, marka adigana in lamid intaa gujaysaa lagu gujaynaya. Simple. Madaxweynuhu aan waxaan is leeyahay wadadii odannimada ahayd ee shalay uu yidhi bulshada dhexan u noqonaya, waa nabadoonaan ahay, wuu ku fashilmay. Siraaxa marka loo hadlay wuu ku fashilmay. Midan kale markaa usoo laabanay nidaamka dowliga ee institutionka dowlad, cadaan su-aal ku weydiinayaa: gaariyaa kaa hallaabay, miyaad makaanigtaa? Maxkamadaad istaagaysaa?
Maya.
Ma loo yaraad adigu tagta, loo yaraad qaadanaysaa, loo yaraad qabsanaysaa?
Wayna qabsanaya.
Dabcan madaxweynuhu nidaamkii loogu talagalay badaha in loo maray iyo dadkii aqoon-yahanadaha albaabadii uu ka dalacday afar qofood oon waxbana ka garanaynin, waxa uu ku socdaana waa wixii badii hore gacanta ka bixiyey ee Kenya aan dood badeenii gelinin, ma fahmaysa? Sideedana haddii qof walba meesha positionkeeda la geyn waayo, dhibaatadeeday leedahay. Saa ma fahmaysaa? So madaxweynaha waxa lagu haystaa hadda wax kale maahane, contractigan marka la saxiixayay lamaysa socon dad aqoon u leh oo looyaro ah oo sharci yaqaana oo nidaamkan garanaya maxaa qalad beri nooga imaan doona. Lamaysa soconin afar qofood oo isagu reer ahaan u keensaday ama saaxiib ahaan u keensadaa la socday, garanaynina wax walbana ma aan anagu inaan soo hordhignaa. Intaan fahmaysa inaadeer marka inta lagu haystaa waa inta ma nagu soo laaban doontaa, dhibaato ma noo keeni. Dabcan sharci yaqaanadana way ka hadleen contractiga madaxweynuhu uu saxiixay inay ku noqon doonto mindi laba afle oo sidii badii hore oo Kenya laysku qabsada mar kale ay maarata dood geli doonto.
Okay. Waa kugu socon Waa kugu soo celinaa wasiir tubin Wasiir oo aarka waa ku weyneyna abaa, waan kugu soo celinaa walaashay, Allah ku sharfo.
Waa jeclaan lahaa.
Ninka la yiraahdo wasiir Tubin.